Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland oo khudbad ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Garowe xilli uu qarka nagu hayay bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirkuna wuxuu sheegay in wax walba ay ka horeeyaan amniga iyo nabadgelyada dowladda Puntland, wuxuuna yidhi asagoo tabiyey khudbad soconaysay daqiiqado kooban.
Waa uga mahad celinayaa khadiibka khudbaddii qiimaha lahayd ee fadaa'isha iyo ajarka ku jira bisha Ramadaan ay leedahay ee aynu u diyaargaroobayno intii Ilaahay gaadhsiiyo. Diyaargarowgaas waxaa helaya qofkii ku nool amni, ku nool niyad uu ku maaragtay kalsoon yahay inuu masaajidka ku aado si nabada, gurigiisii ugu soo noqdo, masaajidkii uu doono wakhtiga inta uu doonayo uu ku soo cibaadaysto ayaa muxuu ahaayey insha Allah haddii Alla ka dhigo ka mida waxyaabaha fadaa'isha ay leedahay noloshu ay leedahay iyo cibaadadu ay leedahay iyo amniga iyo dowladnimadu ay leedahay. Sidaad la socotaan, muddo 57 maalmooda waxaynu ku jirray dagaal jihaada oo aynu kugula jirray argagixiso caalamiya oo ka soo duushay adduunka geesihiisa, oo soo gubtay Shaam, oo soo gubtay meesha la yidhaahdo Ciraaq, oo soo gubtay Falastiin, oo soo gubtay muxuu ahaayey dhulal badan oo muslima oo Libiya ka mid tahay. Argagixisaasaas ku soo dhuumatay buuraheenna Calmiskaad xilli adag oo aynu dagaallo kale ka soo baxnay oo dhaqaalaha adduunku adag yahay. Go'aankii adkaa ee madaxweynaheennu qaatay oo ahaa inuu dagaal geliyo dadka reer Puntland cadowga inay iska qabtaan intaanu ku fidin oo ku qabsan maalkooda iyo dalkooda oo naftooda iyo maalkoodana wada xalaalaysan. Qayb ka mida waa xalaalaystay, dad badan bay hore u dileen oo magaalooyinka ku dileen, maal badan bay dhaceen, noloshay cidhiidhi geliyeen, ganacsato badan baa awgood dalka uga baxsatay. Waad garanaysaan subermarketkii Macruuf markay baadda weydiiyeen oo ay diideen inay gubeen, haddana ku yidhahdeen ma dhisi kartaan, dawladdu tidhi waa amare ha la dhiso, inay Golis inaga gubeen xarunteedii. Dhibaatada intaa leego ay inagu hayeen. Go'aankii uu madaxweynuhu ka qaatay inuu dadka reer Puntland dagaal geliyo oo ciidamadeennu ka dhabeeyeen geesiyaasha iyo saraakiishooda hoggaaminaysa oo sarkaalka iyo askarigu xabadda isku si ugu rideen oo isku si ugu dhinteen. Dagaalkaasi weli ma dhammaan. Wejigii labaad ee dagaalku shalay buu soo gabagaboobay. 57 maalmood markaynu wadnay, 350 kilomitir dhul aynu ka sifaynay. Waad aragteen inay qalabkoodii ka carareen, inay saadkii ka carareen, inay raashinkii iyo daawadii iyo qalabkii iyo raadiyaashii ka carareen, inay keliya maaragtay la bax intii noolaatay oo aan dhimani inay qorigii iyo la baxsadeen oo keliya ay qaadi karayeen iyo caagad biyo ah. Ciidamadu dameero ayay ka dabagaxaysteen inay biyahooda iyo raashinkooda iyo saadka ku qaataan, meeshay galaanba ka dabagalaan. Dhufaysyadii adkaa ay ku dagaalamayeen, daroonta ka soo kicinayeen, minooyinka ay maaragtay safmarka ah ku xidheen waa laga saaray oo ciidamadeenna ka saaray geesiyaasha. Intii dhimatay shuhado Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Dadka reer Puntland waxaan leenahay yaan la isdhiganin, wejigii saddexaad baynu gelaynaa. Dhammaan inaynu dhulkeenna ka sifayno oo caalim dambe inaga dilin, ganacsade dambe inaga dilin, siyaasi inaga dilin, macallin dugsi inaga dilin, oo aynu sifayno meel ammaanoo sida aynu doonno dalkeenna ugu noolaan karro, meeshaynu doonno mari karro, meeshay doonno ku ganacsan karro, shirkaynu doonno isugu iman karro, qabsan karro baynu rabnaa inaynu dalkeenna ka dhigno. Mandaqadani Geeska Afrika oo dhan bay muhiim u tahay. Badda Cas ee Badweynta Hindiya ganacsiga mara 25% ama 30 ganacsiga caalamiga ayaa mara. Badeecadda ayaa raqiisi doonta, inshuranska maraakiibta ka raqiisi doona, rarka lagu keenaya badeecaddaa raqiisi doona. Barwaaqo badan baa ka dambaysa dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna iyo go'aanka dawladdeennu qaadatay. Barwaaqo badan baa ka dambaysa. Mar kastoo amniga dadka muslimiinta ah maaragtay si fiican loo hagaajiyo, noloshooda barwaaqa ka dambaysa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhuuntay oo xaafadaha iyo guryaha ku dhuuntay ama dhex wareegaalaysanaya weliba mujtamaca in la soo qabto, dadweynuhu soo sheegaan. Waxaan ka codsanaynaa caqiidada faasidka ah laftigeeda in la suuliyo, oo caqiidada faasidka ah oo meel ay ka timi aan la garanayn oo aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo maaragtay saxaabadii aan ku abtirsanin. Waxaa la rabaa culimmadu inay ka digto. Waxaa la rabaa malcaamadaha in la hubiyo kuwa carruurteenna wax u dhigaya inaanay carruurteenna inagu soo jeedin oo carruurteenna oo isqarxinaysaa inagu soo noqonin baa la rabaa inay noqdo. Sidaa aynu uga adkaannay military ahaan uga adkaannay, in aynu uga adkaanno, inkastoo kuwani aanay caqiidaba lahayn oo ay kuwa faasid oo budhcad bay ahaayeen, kuwana caqiidaba ma lahayn, laakiin waxaa jira kuwo kaloo caqiido sheeganaya oo iyagu dadka weli ku dhex dhuumanaya. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u hubiyaan cidda carruurteenna dugsiyada wax ugu dhigaysa, inay naga hubiyaan kuwa soo gelaya, inay naga hubiyaan.
Oo cid dambe oo caqiide faasida leh inaanay inagu soo dhuuman baan dhammaantiin idinku boorinaya, dadka reer Puntland ku boorinaya. Ha loo midoobo inta ka hadhay, yaan la isdhiganin. Qofkii la arko aan xaafadda ku noolaan jirin, qofkii socdaalahoo doonaya in guri laga kireeyo, qofkii hudheel ku soo dega, cidda mulkiilayaasha inay hubiyaan qofkaasi inaanu waddanka dhibaato ku ahayn, dukumentigiisana ay hubiyaan. Hadday ka shakiyaan, ciidamada ammaanka iyo lambarka gaaban ay wacaan oo la socodsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aynu ku ciidi doonno iyadoon argagixisa dalkeenna joogin, iyadoona goobaha cibaadada isugu imanan aynan ka baqayn, iyo inagoo ka baqayn inaynu ciidda isu soo baxno oo sidaynu doonno maaragtay aynu u cibaadaysanno oo dalkeenna sidaynu doonno ugu noolaanno ayaynu ku ciidi doonnaa insha Allah.